Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa gaashaanka u duray xukunka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee qeybta lixaad kale ee Muqdisho murankii badda ee u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa ka digaya in go-aanka maxkamadda ICJ ay inta badan haddii lagu muransan yahay ay ku siisay Soomaaliya uu waxyeeleyn doono xiriirka kala dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu gebi ahaanba ku gacan saydhay xukunka ay maxkamadda ay ka soo saartay badda la sheegay in tahay gaaska iyo naafatada, isagoo oo sheegay in arrintaasi ay isbeddel weyn ku keeni doonto horumarka dhaqaalaha iyo midda siyaasadeed, ayna halis gelin doonto ammaanka gobolka Geeska Afrika. Waxa uu mar kale ku celinayaa baaqiisa ahaa in wada hadal oo keliya lagu soo afjari karo muranka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa Kenya ugu baaqay inay ixtiraamto saraynta qaanuunka caalamiga ee maxkamadda adduunku ay ku dhawaaqday. Maxkamadda ugu sarreysa ee Qaramada Midoobay ayaa sidii ay Soomaaliya doonaysay u xukuntay muranka xuduudaha badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa horey maxkamadda ICJ ugu eedeysay in aysan dhexdhexaadi ahayn, waxaana ay tilmaamtay in aysan aqbali doonin xukunka maxkamadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegtay inay ku adkeysanayso go-aankii isbuucii hore ee ahaa inaysan aqbalayn xukunka maxkamadda cadaaladda adduunka. Aagga amba nawaaxiga la isku haysto waxa uu gaadhayaa 100 kilomitir oo isku weer saddex xagal, kuna yaala badweynta Hindiya, waana aagga loo malaynayo in shidaal iyo gaas badani ay ku jiraan. Khilaafka xuduudaha badda waxa uu ahaa mid muddo soo jiray oo labada dal kala dhexeeya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuubakar ayaa bartiisa Twitter-ka ku sheegay in uu ku faraxsan yahay xukunka uu Soomaaliya oo dhan u hambalyeynaya soo celinta dhulka. Ilaa 10kii sano ee lasoo dhaafay, Kenya waxay ku doodaysay in laynka xuduudaha ee u dhexeeya bariga halkaasi ay u arkaysay in xadka labada dal ee badda uu yahay, balse Soomaaliya ayaa maxkamadda ka sheegtay in aysan ahayn. Kenya waxay ku doodaysaa in aysan markii horeba ahayn ICJ loo soo dhexgeliyo arrintaasi maadaama uu jiro is-afgaranwaa, balse bishii Maaraj ee sanadkani ayaa si rasmiya uga ambabaxay kiiska maxkamadda kadib markii laga diiday dib u dhiga dhageysiga maxkamadda. Waxay sida oo kale cuskatay in garsoorka maxkamaddu ka mid yahay af Soomaali, waxayna dalbatay in laga saaro. Isbuucii lasoo dhaafay waxay Kenya ku doodaysay in kiisku yahay hanaanka garsoorka oo khaldan. Waxay intaasi ku dartay eex iyo cadaalad darro oo ay ku iyo in maxkamadda ay tahay meel aan u qalmin in khilaafka xal loogu helo ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Kani ayaa maxkamadda ICJ ku dhawaaqday maalinnimadii shalay toole ahayd. Waa Cabdalle Maxamed Abaas, telefishinka Badacas, Hargeysa.